Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Meeshaan waxaan ka faa'iidnay waxyaabo badan. Afar arrimood baan kaaga sheegayaa. Afarta arrimood waxaa weeye kulan horta mujtamaci oo ummaddii Ilaahay isugu timi, Soomaali iyo madow iyo wixii soconayo sanku neefla ah. Taas dee waa wax Ilaah mooyaane lama arko. Marka jawi wanaagsan, muxaadarada si qurux badan bay u dhacday, shuyuuq badan baana soo booqday. Tan labaadna waxaa waaye dadka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yiri, rasuulka Ilaahay wuxuu yiri, iga gaarsiiye walow aaya. Dad badan baa meeshaan kusoo muslimay. Marka alxamdulilah, aad baan ugu diirsanay, aad baan ugu diirsanay dadka islaamka soo. Tan ka saddexaad waxaa waaye dad badan oo qaraabadeenna ah, annagii baa intaan iska badan is arki weynaba, meeshaan ku kulannaa, waa ku sheekaysanaa, waa ku afurnaa, maasha Allah. Tan saddexaad waxaa waaye caruurta lafteed. Afraad, tan afraad waxaa waaye caruurta lafteeda hami bay siinayaan, waxay rabaan tartanka iyo nolosha iyo dadka muslimiinta badan isku imaanaya. Marka maasha Allah.